Maamulka iskuulka Umulqura qeybtiisa boardingka ayaa waxa ay fureen garoon casri ah oo ciyaareed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariye iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maamulka iskuulada Umal Qur-aan ayaa garoon casri oo u furay ardayda iskuulka boardingka Umal Qur-aan School oo ku yaala deegaanka Burcadeer ee beriga magaalada Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray garoonkan casriga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Aamine Caseer, xubno kamid ah bahda dhaqanka, dhalinyaro, arday, waalidiin iyo badiba ardayda iskuulka Umal Qur-aan qaybta boardingka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka boardingka Xamse Dayb oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadani.
Bacda salaan, kolley maanta waa maalin aad nuugu weyn haddaanu nahay bahda waxbarashada iyo dugsiga Umulqur'aan ee boardingka ah. Waa maalin aan u xafladaynayno garoonka quruxda badan ee intaas oo ummadina ay kasoo qayb gashay run ahaantii xadhig jarkiisa. Xafladda maanta taasay daaran tahay. Intaa markaan ka yimaado, kolley iskuulka Umulqur'aan ee boardingku waxaa taariikh weyn buu ku leeyahay geyiga uu ku yaallo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanka Hargeysaba. Waxaynu odhan karnaa waa iskuulkii ugu horreeyey ee boarding ah, boarding private ee laga furo magaalada Hargeysa. Muddo dhowr iyo toban sannadood ku siman runtii ayuu dugsigaasi shaqaynayey.
Waxaana sidoo kale munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha deegaanka, waalidiin oo dhankooda ku bogaadiyey maamulka iskuulka Umal Qur-aan.
Aniga oo ah guddoomiyaha deegaanka Burcada Yar ee Burcada Yar loo yaqaano, halkan aan iminka joogaana boardingkii Umal Qur'aan oo ugu horreeyey boarding yimaada baadiyaha ah degmada Hargeysa agagaarkeeda uu yahay. Carruurihii yaryaraa ee maqasha iyo waxara iyo loo diri jiray oo maanta kii ugu hooseeyey goor dhoweyto halkan la soo joojiyeyoo laga yaabay, waa laga yaabay. Ilaahayna waxaannu ka baryayna inuu horu sii maraan, horumar weyn baannu Ilaahay u rajaynaynaa. Annagana waa noodanoo dadkuna waxbuu baranayaa, magacna way noo leeday, manfacna way noo leeday. Nuurka meeshaa joogana nin iminka jooga mooye nin kale waxba ka garan maayo.
Waxay dhigtaa 13 ciyaala ii dhigan jiray, maasha Allah. Waxaa iiga baxay secondary-ga sanadkii dhaweyta, waxaa iiga baxay wiil baa iiga baxay, sanadkana laba iiga baxaya. Hadda 12 ciyaala ii dhigta, maasha Allah. Ilaa barbaarinta, ilaa form 4, ilaa iyo KG-ga, ilaa KG 1 ilaa KG 2 bay ii dhigtaan ubadku, maasha Allah. Waa iskuul fiican, maasha Allah, maasha Allah, iskuul fiican weeye. Kolba aniga 4 sano ciyaalku dhiganayeen, quraan way iga bartaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa iskuul fiican, barbaarin fiican, iskuul wanaagsan.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Umal Qur-aan Maxamed Yuusuf Kaahin oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigan iyo ujeedada furitaanka garoonkan casriga.
Maanta xafladeennan muhiimaddeedu waxay daarantahay inaynu xadhig ka jarno garoonkan cusub ee lagu soo kordhiyey boardingka Umulqur'aan ee ku yaalla bariga Hargeysa, tuulada Burcada Yar iyo Awbarkhadla udhaxaysa. Boardingkan, sidii maamuluhu horey noogu sheegay, waa boarding ka mida boardingada ugu faca waaweyn, ama si guud dugsiyada Umulqur'aan waxay ka mid yihiin dugsiyadii ugu horreeyey waddanka laga aasaaso. Boardingkanna waa boardingadii ugu horreeyey waddanka ayuu ka mid yahay, haddaanu kii koowaad ba ahayn. Boardingkan Umulqur'aan xagga waxbarashada wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare. Waxaanu leeyahay dhammaan wixii loogu talagalay waxbarasho ardaydu ay waxbarasho ay ku helaan. Wuxuu ka soo bilaabay meel aad u hoosaysa, maadaama iskuulkan aanay cidina waxbay nagala qaban, ama dowlad ama hay-ad. Waxaanu ka soo bilownay aasaas hoose. Waalidka iyo dadkii nala soo bilaabay iskuulka ayaa garanaya halkii laga soo bilaabay maanta halku marayo. Runtiina waxaanu higsanaynaa inaanu halkan meel ka sii wanaagsan insha Allahu mustaqbalka aanu gaadhno.
Xogayaha guud ee guddida ciyaaraha Somaliland Cali Fagaase, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Aamine Caseer, Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Daahir ayaa si isku mid ah u bogaadiyey maamulka iskuulada Umal Qur-aan garoonkan casriga ay u hirgeliyeen ardaydan.
Haddaanu nahay bahda ciyaaraha ahna xogayaha guud Olombikada Somaliland, Amba guddida ciyaaraha Somaliland xogayahoodii baan ahay. Runtii goobtan aynu joogno maanta oo ay tahay xaflad daaran inaanu ka jarno garoonkan cusub ee lagu soo kordhiyey boardingkan Umul Qur'aan, runtii aad baan u soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan iyo guddi ahaanba. Runtii haddaan in yar waalidka yar ka iftiimiyo, isboortigu waxa weeyaan qayb wax ka mid ah waxbarashada. Inanka haddaanu maskaxdiisu aanu dhisnayn, jidhkiisuna aanu dhisnayn, waxa weeyaan wax faa'iidaa ma yeelan karo. Waxaa la ogaaday iminka isboortiga iyo waxbarashadu inaanay kala maarmi karin, waayo maskaxda fayow waxa ku jirtaa inanka jidhkiisu fayow yahay.
Waxa weeyaan, maasha Allah, iskuulkan Umul Qur'aan dhigata waxa weeyaan ardayay nasiib baa dheeraateen. Ardayda Somaliland bay-adda wax ku baranaysaan iskuulkiina. Waxa weeyaan 12-kii duhurnimo dhadhow baynu joognaa, laydhaasaa ka dhacaysa. Haddii aynu Hargeysa joogi lahayn, 9-kii subaxnimo maynaan fadhinaan halkaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kolley dee waxaa haysaan wixii guryaha aan ku hayn kari weynay, oo qofka waalidkiihi ilmihiisa maalinta Khamiista Jimcahu la joogo wuxuu yidhaahdaa ti oo talow ya Khamiista Jimcahana naga haya.
Ardaydan boardingka dhiganaysaa inay ciyaar ku ciyaaraan, waayo ciyaartu waa qayb ka mid a waxbarashada laftigeedu. Waa loo baahan yahay ardaygu inuu waxna barto, ciyaaro, waxna cuno, waxna akhristo. Waa qaybdee nolosha ka mida. Ciyaartuna saasoo kale bay nolosha uga mid tahay. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka iskuulka maxadkan garoonkan ay soo kordhiyeen iyo iskuulkan qiimaha le ay sameeyeen. Waxaanu leenahay annagoo anoo ku hadlaya afkii dhaqanka, baaraka allaahu laka, Ilaahay idin barakeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.